Booliiska Muqdisho oo soo qabtay nin baxsad ahaa oo loo haysto kiis culus. Wuxuu yahay ninkan baxsadka ah oo ay soo qabteen booliiska Muqdisho. Maxayse tahay kiiska culus ee loo haysto? Maxayse ka ogtahay xogtan? Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa, ila soco. Aynu ku bilownay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa magaalada Muqdisho ku soo bandhigay eedeysane baxsad ahaa oo ciidamada ay maanta gacanta ku soo dhigeen. Ninkan oo maalmihii dambe lagu raad joogay ayaa ugu dambeyn waxaa maanta howlgal qorsheysan ku soo qabtay ciidanka booliiska degmada kadib muddo uu baxsad ka ahaa. Ninkan oo maalmihii dambe lagu raad joogay ayaa ugu dambeyn waxaa shalay howlgal qorsheysan ku soo qabtay ciidanka booliiska degmada kadib muddo uu baxsad ka ahaa cadaaladda. 27/7/2023 abbaaro 2:30 habeenimo, taliska qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, gaar ahaan ciidanka saldhigga booliiska degmada Hodan, ayaa howlgal abaabulan ku soo qabtay eedeysanahan, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay taliska qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Taliska ayaa sidoo kale soo bandhigay sawirka eedeysanahan la soo qabtay, kaasi oo ku eedeysan inuu kufsi u geystay dhibane dumar ah. Warbixin laga helay dadka deegaanka ayaa lagu soo qabtay eedeysanaha oo ku dhuumaaleysanayay xaafado ka mid ah degmada Hodan, ayaa sidoo kale lagu yidhi bayaanka taliska qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Taliska ayaa ugu dambeyntii waxa uu ka dalbaday shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool gobolka Banaadir, inay kusoo wargeliyaan falalka amniga lidku ah si ay u howlgalaan ciidanka. Muwaadin, haddii aad aragto fal amniga lidku ah, warbixin geey saldhigga kugu dhow ama wac lambarka gaaban ee 991. Ciidamada ammaanka ayaa muddooyinkii dambe magaalada Muqdisho ka waday howlgallo lagu xaqiijinayo amniga guud ee caasimadda oo ka yaraadeen qaraxyada iyo falalka amni darro ee horey uga fulin jirtay Al-Shabaab, inkasta oo weli lasoo warinayo in unugyada kooxda ee caasimadda ay wadaan dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah xasiloonida caasimadda. Haddaba ciidamada booliiska magaalada Muqdisho ayaa waxay haatan sameynayaan howlgallo ku aadan dhammaan ciddii ku kacda falal amniga lid ku ah, sida inay kufsadaan dumarka ama inay qarax ka sameeyaan gudaha degmooyinka magaalada Muqdisho. Waxaana markaasi la howlgeliyey ciidamada booliiska, waa isigoo haatan dhaqdhaqaaqyo xooggan ka wada caasimadda oo maalmihii u dambeeyey ay ka socdeen qaraxyo, weeraro iyo weliba sidoo kale falal dambiyeed ka dhan ah dumarka la kufsanayo. Ninkan ayaa waxaa lagu soo eedeeyey inuu kufsaday gabar dumar ah, kadibna uu iska baxsaday, balse booliiska oo xogtan soo gaartay sidoo kalena hayay xogta ninka baxsadka ayaa waxa uu dambeyn gacanta kusoo qabteen iyagoo haatan lagu hayo mid ka mid ah saldhigyada ku yaala degmada Hodan, waxaana la horgeyn doonaa cadaaladda si loo marsiiyo falal dembiyeedka uu ku kacay iyo xukunkiisa waxa uu yahay. Haddaba dhammaan waxaa lagu wargelinayaa oo ay boolisku sheegeen in ciddii ku kacday falal dembiyeed ka dhan ah amniga lasoo qaban doono, sidoo kalena la horgeyn doono cadaaladda, uusan baxsanna noqon karin, maadaama ciidamada lagu daadiyey dhammaan waddooyinka magaalada Muqdisho, waa si oo howlgallo ka fulinaya waddooyinka, sidoo kalena lasoo qabanayo dhammaan ciddii ku eedeysan inay falal dembiyeed ku kaceen. Waxay sidoo kale ciidamada ka waaniyeen bulshooyinka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka inay garab siiyaan argagixisada ama xogo ay siiyaan, kuwaasi oo u sababi kara inay khalkhal amni ka geystaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Dhammaan ciddii lagu arkay inay la shaqeysa argagixisada ama ay xog siiso waa lasoo qaban doonaa, sidoo kalena waxaa la horgeyn doonaa tiirka, sida ay sheegeen ciidanka booliiska magaalada Muqdisho. Booliiska Muqdisho oo soo qabtay nin baxsad ahaa oo loo haysto kiis culus. Wuxuu yahay ninkan baxsadka ah oo ay soo qabteen booliiska Muqdisho. Maxayse tahay kiiska culus ee loo haysto? Maxayse ka ogtahay xogtan? Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa, ila soco. Aynu ku bilownay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa magaalada Muqdisho ku soo bandhigay eedeysane baxsad ahaa oo ciidamada ay maanta gacanta ku soo dhigeen. Ninkan oo maalmihii dambe lagu raad joogay ayaa ugu dambeyn waxaa maanta howlgal qorsheysan ku soo qabtay ciidanka booliiska degmada kadib muddo uu baxsad ka ahaa. Ninkan oo maalmihii dambe lagu raad joogay ayaa ugu dambeyn waxaa shalay howlgal qorsheysan kusoo qabtay ciidanka booliiska degmada kadib muddo uu baxsad ka ahaa cadaaladda. 27/7/2023, abbaaro 2:30 habeenimo, taliska qeybta guud ee Booliska gobolka Banaadir, gaar ahaan ciidanka saldhigga booliska degmada Hodan, ayaa howlgal abaabulan kusoo qabtay eedeysanahan, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay taliska qeybta guud ee Booliska gobolka Banaadir. Taliska ayaa sidoo kale soo bandhigay sawirka eedeysanahan lasoo qabtay, kaasi oo ku eedeysan inuu kufsi u geystay dhibane dumar ah. Warbixin laga helay dadka deegaanka ayaa lagu soo qabtay eedeysanaha oo ku dhuumaaleysanayay xaafado ka mid ah degmada Hodan, ayaa sidoo kale lagu yidhi bayaanka taliska qeybta guud ee Booliska gobolka Banaadir. Taliska ayaa ugu dambeyntii waxa uu ka dalbaday shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool gobolka Banaadir, inay kusoo wargeliyaan falalka amniga lidku ah si ay u howlgalaan ciidanka. Muwaadin, haddii aad aragto fal amniga lidku ah, warbixin geey saldhigga kugu dhow ama wac lambarka gaaban ee 991. Ciidamada ammaanka ayaa muddooyinkii dambe magaalada Muqdisho ka waday howlgallo lagu xaqiijinayo amniga guud ee caasimadda oo ka yaraadeen qaraxyada iyo falalka amni darro ee horey uga fulin jirtay Al-Shabaab, inkasta oo weli lasoo warinayo in unugyada kooxda ee caasimadda ay wadaan dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah xasiloonida caasimadda. Haddaba ciidamada booliska magaalada Muqdisho ayaa waxay haatan sameynayaan howlgallo ku aadan dhammaan ciddii ku kacda falal amniga lid ku ah, sida inay kufsadaan dumarka ama inay qarax ka sameeyaan gudaha degmooyinka magaalada Muqdisho. Waxaana markaasi la howlgeliyey ciidamada booliska, kuwaasi oo haatan dhaqdhaqaaqyo xooggan ka wada caasimadda oo maalmihii u dambeeyey ay ka socdeen qaraxyo, weeraro iyo weliba sidoo kale falal dambiyeed ka dhan ah dumarka la kufsanayo. Ninkan ayaa waxaa lagu soo eedeeyey inuu kufsaday gabar dumar ah, kadibna uu iska baxsaday, balse booliska oo xogtan soo gaartay sidoo kalena hayay xogta ninka baxsadka ayaa waxa uu dambeyn gacanta kusoo qabteen, iyagoo haatan lagu hayo mid ka mid ah saldhigyada ku yaala degmada Hodan, waxaana la horgeyn doonaa cadaaladda si loo marsiiyo falal dembiyeedka uu ku kacay iyo xukunkiisa waxa uu yahay. Haddaba dhammaan waxaa lagu wargelinayaa oo ay boolisku sheegeen in ciddii ku kacday falal dembiyeed ka dhan ah amniga lasoo qaban doono, sidoo kalena la horgeyn doono cadaaladda, uusan baxsanna noqon karin, maadaama ciidamada lagu daadiyey dhammaan waddooyinka magaalada Muqdisho, kuwaasi oo howlgallo ka fulinaya waddooyinka, sidoo kalena lasoo qabanayo dhammaan ciddii ku eedeysan inay falal dembiyeed ku kaceen. Waxay sidoo kale ciidamada ka waaniyeen bulshooyinka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka inay garab siiyaan argagixisada ama xogo ay siiyaan, kuwaasi oo u sababi kara inay khalkhal amni ka geystaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Dhammaan ciddii lagu arkay inay la shaqeysa argagixisada ama ay xog siiso waa lasoo qaban doonaa, sidoo kalena waxaa la horgeyn doonaa tiirka, sida ay sheegeen ciidanka booliiska magaalada Muqdisho.